Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asal ahaan insaanku markuu dhasho waa jaahil, jiritaankiisana waxaa nooleeya waa aqoonta. Markii Allah subxaana wa tacaala uu abuuray aabeena Aadam calayhi salaam, waxa uu ku hubeeyey aqoon. Wacallama Aadama alasmaa kullahaa. Waagii hore aqoontu waxay ahayd mid isdhexgashan oo laisku dhex dhigto. Markuu qofku uu dhiganayo culumta diiniga, wuxuu sidoo kale baran jiray culumta kale sida falsafadda, taariikhda, dhaqaalaha, mantiqa iyo wix la mid ah. Wuxuuna qofka yeelanaya aqoon ballaaran oo salkeedu dhisan tahay. Hase ahaatee waxbarashada waqtigaas jirtay waxaa saaxada ka saaray nidaam aqooneedka maanta jiro. Si aan u faahno midaas, aan dib u eegno taariikhda nidaam waxbarasheedka maanta jiro sida uu ku bilowday. Inta uusan bilaabin nidaam waxbarasheedka maanta jiro, dunidu gaar ahaan waddamada reer Yurub waxaa ka jiray faquuq aqooneed oo ahayd in aqoontu keliya fursad u haysteen qoysaska boqortooyada, madaxda iyo dadka hantida leh, ilaa laga soo gaaro qarniga 15aad oo markaas waddamada reer Yurub ka bilaabatay casrigii horumarka, waxaana fursad waxbarasho helay qoysaskii danyarta ahaa. Nidaam waxbarasheedka maanta jiro wuxuu ka bilowday boqortooyadii ka dhisnay Jarmalka oo waqtigaas loo aqoon jiray boqortooyadii Bruusiya qarnigii 18aad, waxaana salka u dhigay nidaam waxbarasheedkaas boqorka boqortooyadaas ee lagu magacaabi jiray Frederickii labaad ama Frederick the Great. Sanadku markuu ahaa 1763 miilaadi, wuxuuna waxbarashada ka dhigay mid ay qasab tahay in 8 sano wax bartaan carruurta da'doodu u dhexeyso 5 sano ilaa 14 sano. Bilowgiina nidaam waxbarasheedkaas wuxuu ahaa mid ku kooban akhriska, wax qoridda, muusikada, diinta iyo qiyamka aaminsanayd boqortooyadaas. Kadib waxaa muqararka nidaam waxbarasheedkaas lagu soo daray maadooyinka cilmiga sida xisaabta. Waqtigaas wixii ka dambeeyey nidaam waxbarasheedkaas wuu sii horumarayay ilaa laga soo gaaro qarniga 19aad oo uu noqday mid dhammaystiran, wuxuuna ku faafay waddamada dariska la ahaa Bruusiya ama Jarmalka iyo dalka Mareykanka. Waddamadaas markay la dhaceen nidaam waxbarasheedkaas, waxay ku dhaqaaqeen in ay ku dhisaan nidaam waxbarasheedka waddamadooda. Sidaas xalku markuu ahaa, nin la oran jiray Horace Mann oo ahaa aabbaha waxbarashada dalka Mareykanka, mar uu booqasho ku imaaday qaaradda Yurub bilowgii qarniga 19aad, ayaa waxa uu la dhacay nidaam waxbarasheedkii ka jiray boqortooyadii Bruusiya, wuxuuna go'aansaday inuu nidaam waxbarasheedkaas uu geeyo dalka Mareykanka. Horace Mann markuu kusoo laabtay dalka Mareykanka oo markaas wajahayay dhibaatooyin manhaj waxbarasho oo ahayd in gobol kasta oo Mareykanka ka mid ah uu dhigay manhaj asigu gooni u ah. Si uu xaliyo midaas, Horace Mann wuxuu sameeyey sanadku markuu ahaa 1892 miilaadi guddi ka kooban 10 qof oo ugu magac daray Hay'atul Cashara ama Committee of Ten si ay u soo saaraan sharciyo lagu mideynayo manhaj waxbarasheedka dalka Mareykanka. Sharciga ugu caansan ay soo saareen guddigaas waxa uu ahaa in ardayga uu iskuul dhigto 72 sano loona qaybiyo saddex qaybood oo ah nidaam waxbarasheedka maanta iskuullada ka jiro oona ah 4-4-4, macnaheedu yahay 4 sano dugsi hoose, 4 sano dugsi dhexe iyo 4 sano dugsi sare. Markii nidaam waxbarasheedkaas uu ku faafay dunida oo idil, wuxuu keensaday natiijooyinkaan arkayno maanta. Sida uu ku tilmaamay Dr. Joseph Mushalika oo u dhashay dalka Zambia, nidaam waxbarasheedkaas maanta ka jiro qaaradda Afrika inuu soo saaray aqoon-yahano wax xifdisan balse aanu fikiraynin. Haddii nidaam waxbarasheedka iskuullada uu saas yahay, waxaa sidoo kale nidaam loo yeelay waxbarashada sare oo loo qeybiyey qeybo qeybo. Si aad u fahanto midaas, aan dib kugu celiyo taariikhda. Bartamihii qarniga 19aad, waddamada reer Yurub waxaa ka dhacay isbedelo oo ugu weyneed kacdoonkii warshadaha oo keensaday in waxbarashada sare ay noqoto qeybo qeybo ama departments. Ujeedaduna waxay ahayd in la soo saaro shaqaalo u baahan suuqa ama waxaa loo yaqaano fashioned human being, bini aadam la qaabeeyey. Insaanka markuu keliya ku ekaado aqoonta yar ee takhasuska uu leeyahay, wuxuu noqon qof indhaha ka xiran oo iska socda. Siduu ku tilmaamay fiilosoofka Isbayn u dhashay ee la dhihi jiray Jose, dadka mutakhasisiinta ah ee maanta nool waa badowda cusub, aljuhalaa aljudad, waayo ma awoodi karaan in ay sameeyaan baaritaano ka baxsan wax yar ay ku takhasuseen. Haddiiba ay sidaas tahay, waxaad baratay maxay aqoon ka tahay? Taariikh ahaan markaad dib u raacdo aqoon-yahanadii dunidan soo maray raadna ka tagay, inay ahaayeen kuwo ku hubaysan aqoon ballaaran oo ka dhashay markay aqoontu isdhexgeliyeen, maxaa yeelay markay baarayaan mowduuc waxay wax ka akhrin jireen inta aqoon uu xiriir la leeyahay.
Aqoonta maanta dunida lagu wado waa aqoonta reer galbeedka, waxayna soo saartaa aqoon-yahano aanu fikiraynin, sida uu qabo faylasufka Jarmalka ah ee lagu magacaabo Martin Heidegger. Sidaas daraaddeeda, zamankii hore qofku wuxuu fursad u haystay inuu noqdo mawsuuci, balse waqti aan noolnahay aqoontu waa ay horumaraysaa, mana suurtogelayso in aqoon walba aad mawsuuci ku noqoto. Hase ahaatee, aqoontaadu ha noqoto mid waasac ah oo aadan indho xirnayn, ee wax ka ogow waxna ka akhri qeybaha kale aqoontu leedahay. Aqoontu keliya maaha inaad darajo gaartay, ee waa waxa adiga kaa beddeshay, dadka kalena ka beddeshay. Raad wanaagsan ka tag si aad la noolaato oo aadan iska noolaan.